Ciidamada SNM ee maamulka beesha Isaaq ayaa saaka bilaabay mid ka mid ah weeraradii ugu dambeeyay ee naflacaarinimada ah, waxaana ciidamada SNM ay isku dayeen weerarkan in ay ka fuliyaan aagga galbeed ee Gooja Cadde oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirirka SSC 24kii saac ee lasoo dhaafayna ay gacanta ku hayeen. Ciidamada SNM ayaa isku dayay in ay yeeshaan awood ay ciidamada xaqudirirka SSC kaga kiciyaan daanta galbeed ee saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale buurahaas aagga galbeed, iyagoo isku dayaya in weeraro jihooyin kala duwan ah ay ku weeraraan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana siiyey jawaab lama filaan ah, iyadoo ilaa iyo hadda dagaal toos ah uu ka socdo aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC ayaa Warqaba TV u sheegay in weerarkan uu bilowday abbaara 7dii subaxnimo ee saaka, islamarkaana ay ciidamada SNM isa soo bahaysteen, iyagoo markii ugu horreysay dhowr jifo isku soo raacay. Dhowrkan jifo ayaa laga soo xulay min dhowr gaari oo ay doonayaan in culays ay ku saaraan ciidamada xaqudirirka SSC, balse xaqudirirka ayaa qaaday tallaabo ay ku cadaynayaan awoodooda, howlkarnimadooda iyo sidoo kale qaabka ay ugu diyaarsan yihiin culays walba oo uga yimaada dhankaas iyo ciidamada SNM. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana durba siiyey jawaab waafi ah oo ay ku jebiyeen ciidamada SNM. Ciidamada xaqudirirka ayaa qaatay go'aan degdeg ah, waxayna meesha ka saareen dhammaanba isku dayada SNM ay ku doonayeen in aaggaas galbeed ay arbushaada kaga geystaan. Ciidamada xaqudirirka SSC saraakiishooda ayaana Warqaba TV u xaqiijiyey in ay dhankooda la yimaadeen qorshe aysan filayn ciidamada SNM, islamarkaana qorshahaas uu sidii loogu talagalay u shaqeeyey. Qorshahan waxa uu yahay in marka ay weerareen ciidamada SNM daanta galbeed ee Gooja Cadde, halkaas oo ciidamada SSC ay ku sugnaayeen, ay isa soo bahaysteen, jifooyin kala duwanna ay isku soo raaceen. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa iyaguna qaaday tallaabo ay aagag dagaal kaga fureen aagaga kale iyo daamaha kale ee Gooja Cadde, si gaar ah aagga loo yaqaano Maraaga oo ah aag aad u culus islamarkaana dagaaladiisu ay qaraar yihiin, ayaa waxaa ka furtay weerar kale oo ciidamada SSC dhankooda ay qaadeen kadib markii ciidamada SNM ay weerarka ku qaadeen daanta galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Waxaa halkaas ku sugan ciidamada beesha Habar Awal ee Muuse Biixi ay isku jifada yihiin, waxaase ciidamada xaqudirir ku muujiyeen sida aysan u doonayn amaba u diidan yihiin in daanta galbeed ee Gooja Cadde la weeraro. Saraakiisha hogaaminaysa jifada Habar Awal ee ku sugan aagga Maraaga kana dagaalamaysa ayaa waxa ay si toos ah ugu yeerteen gurmadkooda iyo sidoo kale ciidamadii beesha Habar Awal ee sida tooska ah dagaalka daanta galbeed uga qayb qaadanayay, taas oo sababtay in gaadiidkii dagaalka ee jifada Habar Awal ay aagga Maraaga soo aadaan, waxaana wiiqmay islamarkaana dabcay awooddii ciidamada SNM. Saraakiishu waxay Warqaba TV u sheegeen ilaa iyo xilligan in dagaalku uu si toosa uga soconayo aagga Maraaga iyo aagga galbeed ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ay cayirsadeen oo ay sii daba joogaan, islamarkaana ay ku raad joogaan ciidamadii soo weeraray aagga galbeed ee Gooja Cadde, halkaas oo ciidamada SNM ay si toos ah ugu jabeen aroornimadan hore ee saaka. Marka la fiiriyo marka ay ciidamada weerarayeen aagga galbeed, ciidamadan Gooja Cadde ku sugan ee aagga galbeed weeraray waxay u badnaayeen jifooyinka Habar Awal ee Muuse Biixi iyo jifada Habar Jeclo, waxaana si toosa ay dagaalkan ugu qaadeen dhankaas iyo waa ninka waa aagga galbeed ee Gooja Cadde. Markii ay baxeen ciidamada beesha Habar Awal ee jifadaas ciidamadeedu ay aadeen dhankaas iyo Maraaga, waxaa meesha ugu badan ee ku baaba'ay kuna go'ay waxay ahaayeen ciidamada jufada Habar Jeclo. Jufada Habar Jeclo ayaana waxa ay deris la tahay beesha Dhulbahante, iyagoo inta badan u arka in marka beesha Dhulbahante ay ka adkaadaan ciidamada SNM ee Somaliland ay la kulmi doonaan jab xooggan, islamarkaana beesha Dhulbahante ay usoo jeesan doonto deegaanadooda iyo dhulkooda sidii dagaal ay ugula geli lahaayeen. Ciidamada SNM ayaana meesha ka saaray wax walba oo la xiriira in meesha ay kusii sugnaadaan ciidamada Habar Jeclo oo keliya, waxaana lagu xoojiyey ciidamo jifooyin kale ah oo ka tirsan beesha Habar Jeclo, taas oo muujinaysa in la joogo.
Xilligii rasmiga ahaa ee meesha laga saari lahaa guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee ciidamada SNM ay doonayaan inay deegaanka kusii joogaan. Dagaalka ka socda aagga Maraaga ayaa hadda u muuqda in uu sii cuslaaday marka la fiiriyo in ciidamadii beesha Habar Jeclo ay isaga carareen dhankaas iyo aagga galbeed. Saraakiishu waxay sheegeen in weli ay sii daba joogaan ciidamada SNM ee jufada Habar Jeclo ee isaga cararay aagga galbeed, waxaana ay sheegeen in ay ku raad joogaan oo ay doonayaan in ay jab xoog leh gaarsiiyaan. Ciidamada SNM ayaana u muuqda in tillaabo walba oo ay qaadaan ay si toosa meesha kaga saarayaan sii jiritaanka ciidamada SNM iyo sidoo kale in aagagaas ay kasii shaqeeyaan. Ciidamada SNM ayaana mar walba jab xooggan kala kulmaya. Jifooyinka beesha Isaaq ayaa waxaa si toos ah ay u qaateen go'aano kala duwan oo la doonayo in laga hirgeliyo gudaha deegaanada SSC, waxaana go'aanadan ay noqonayaan kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya, si toosana u muujinaya awoodda ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Ciidamadii ugu badnaa ayaa usoo baxaya xaqudirirka SSC, waxay ka qayb qaadanayaan dagaalada, waxayna kasoo muuqanayaan furimaha kala duwan ee dagaalka, taas oo muujinaysa in mar walba loo baahan yahay in la meel mariyo rabitaanka ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in loo wajaho guud ahaanba arrimaha deegaanka. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay hoosta ka xariiqeen in lagama maarmaan ay tahay in la dhiirigeliyo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee la qorsheynayo. Sidoo kalena waxay sheegeen in tillaabooyinka ugu muhiimsan ee sida tooska ah loo dhaqangelinayo ay noqonayaan kuwa si ay doonayaan ciidamadan in si toos ah meesha looga saaro. Saraakiishii ugu badnayd ayaa kaga la'atay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxaa shalay ka dhintay abaanduule sare oo la dhashay taliyihii Gooja Cadde Faysal Bootaan, oo isna xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo, magaalada Hargeysana loola cararay, walow la filayo in waa dhanka dibadda loo qaado. Ninkan Faysal Bootaan ayaana la sheegay in dhiigu ku kacay marka loo sheegay in walaalkiisu ku geeriyooday gudaha saldhigga Gooja Cadde, xaaladiisuna ay halis tahay. Ciidamada SNM ayaa maalinba maalinta u dambeysa jab xoog leh kala kulmaya dhankaas iyo ciidamada xaqudirirka SSC, waxaana ay ilaa iyo hadda ka yaaban yihiin ciidamada xaqudirirka SSC iyo awoodooda gudaha deegaanka, taas oo muujinaysa in mar walba ay lagama maarmaan tahay in la dhaqangeliyo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan, islamarkaana meesha laga saaro wax walba iyo sida ay doonayaan in ay u dhaqangalaan. Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaana ku jira maalmahoodii ugu fiicnaa, islamarkaana waxay u muuqdaan meesha ay ka saarayaan tillaabo walba oo ay doonayaan in ay dhaqangeliyaan. Ciidamada xaqudirirku waxay qaateen go'aano kala duwan oo lagama maarmaan ah. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen tillaabooyin wax ku oola, iyagoo meesha ka saaray go'aanada dhankaas iyo maamulka SNM. Garaadada ayaa sidoo kale bixiyay awaamirtii ugu dambeysay ee la xiriira in lasoo afjaro ciidamada SNM, waxaana garaadadu ay si cad u sheegeen in la joogo markii la wiiqi lahaa guud ahaanba jiritaanka iyo sii shaqaynta nidaamka SNM. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ee deegaanka iyo jabka soo gaaray nidaamka SNM.